Wacno wanaagsan mudulaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo ka daawanaysaan telefishinka SBC. Magacaygu waa Nafise Cabdilaahi Qorne. Qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa kamid ah banaanbaxyo lagu taageerayo codsigii madaxweyne Farmaajo ee meeqaamka caasimada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo shaacisay tirada ardayda u fariisanaya imtixaanka shahaadiga ah iyo xarumaha imtixaanka lagu gelayo. Qoysaska ka barakacay fatahaadii magaalada Beledweyne oo soo wajahday xaalad nolol xumo. Waag daawadayaal, qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadaro xaysiis. Waag daawadayaal, haatan ah warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay banaanbax lagu taageerayo codsigii madaxweyne Farmaajo ee meeqaanka caasimada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siduu warkaasi nagu sii eegayo wariyaheena Sayid Cali Taatiko.
Banaanbaxan oo ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo dhaweynayay codsiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u jeediyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ahaa in matalaad ay ku helaan shacabka Muqdisho aqalka sare. Waxaana banaanbaxa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah shacabka ka qayb galay banaanbaxa oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa waxa ay soo dhoweeyeen hadaljeedintii madaxweynaha ee ku aadanayd codsiga uu jeediyey labada gole ee baarlamaanka.
Muqdishaay nabadley, Muqdishaay nasabley, Muqdishaay madab qurux, Muqdishaay taashley, mugii garaadkaygaay, muruqyada dhaayahaygaay, midii loo miciinaay, Soomaalidu kala maqneyd, midii astaanta u ahayd. Muqdishaay muulha ku mariyo meel wacan, ma geysad xumaan, ma lihid dhaliil.
Madaxweyne, waxaa noo caddaatay inay xuduntaada ku duugan tahay gobolka Banaadir. Madaxweyne, jir oo joog, waxaan rabnaa baarlamaanka labada aqal inay taageeraan go'aanka madaxweynaha. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed waxay taageersan tahay meel kasta ay joogaan go'aankii shalay oo ahay aad uga hadashay maqaamka gobolka Banaadir.
Waxna soo bixiyo waa qiiro, qofna soo wacday ma lahan, anagaa gurigeena ka soo baxnay. Waxaan taageero u nahay madaxweyneheena Farmaajo. Farmaajo iyo wixii oo macnaha musuq maasuq wadan Allah naga qabto. Farmaajo aabihii Soomaaliyeed. Farmaajo xildhibaan uma taagna, shacab Soomaaliyeed oo taagan yahay. Farmaajo shacab Soomaaliyeed oo taagan yahay.
Ani waxay la muuqataa siyaasiyiinta diidaya in ay siiyaan Muqdisho maqaamka, inay siiyaan, inay diidayaan inay ka yimaadeen gobollada kale, inay ka yimaadeen dad kale, inay yihiin dadka degan gobolka Banaadir, khaasatan isheeg Muqdisho. Waxaan jeclaan lahay in helaan maqaamka madaxweynaha. Shalay wuxuu dhahay madaxweynaha aniga fikirkiis la mid ahay. Madaxweynaha wuxuu ku dhashtay gobolka Banaadir, ani waxaan ku dhashtay gobolka Banaadir. Mar kasto, mar kasto, mar kasto waxaan ku celinaa inay helaan maqaamka Muqdisho, inay hesho 7 xubnood. Annaga waan ugu yartahay xataa haddii wax nagu sii dari lahay.
Waa dhawa ugu horeyn isku soo baxaan aad ugu faraxsanahay.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed waxa uu soo dhoweeyey codsigii madaxweynaha ee labada gole ee uu ka dalbaday in shacabka Muqdisho ay matalaad ku helaan aqalka sare.
Haddii aan nahay shucuubta ku nool gobolka Banaadir iyo magaaladan Muqdisho, waxaa sharaf noo ah maantay inaan isugu soo baxno fagaaraha weyn ee Daljirka Dahsoon, iyadoo aan muujinayno taageeradeenna ku aadan codsigii madaxweynuhu u jeediyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha door muuqda ayuu qaatay, hadday ahaan lahayd waxqabadkiisii muddadii uu joogay iyo meesha maantay oo codsigiisa wakhtigii ku habboonaa oo meel fagaaraha uga jeediyey golaha baarlamaanka labada aqal. Dadka magaaladan Muqdisho iyo bulshada gobolka Banaadir, ayagoo ka turjumaya dareenkooda ku aadan taageerada madaxweynaha ee codsiga u jeediyey golaha baarlamaanka, ayay maanta isugu soo baxeen Dhowr goobood, afar goobood oo waaweyn oo ay iyagu go'aansadeen inay ku muujiyaan taageeradooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad u muujinaysaan shucuurtiinna, sida ay idin nuuxisay, ay idin dhaqaajisay, dareenkiinna u kicisay codsigii madaxweynuhu u jeediyey golayaasha baarlamaanka. Mar haddii shacabka gobolka Banaadir uu dareenkiisa muujiyey, madaxweynuhuna labada golo hortooda oo codsigiisii uga jeediyey golayaasha, waxay u taallaa jawaabta arrintaasi golayaasha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Arrintaas oo aan filayo in jawaab deg deg ah oo dhammaan bulshada gobolka Banaadir ay ku farxaan inay ka imaan doonto.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa shaacisay tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga iyo xarumaha lagu galayo imtixaankaasi. Siduu warkaasi inugu sii eegayo waryaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Tiradii ugu badnayd oo gabdho ah ayaa sanadkan ka mid ah ardayda u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee Puntland. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Maxamed Cali Faarax, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa faahfaahino ka bixiyey qaababka ardaydu u galayaan imtixaanka sanadkan oo koroonuhu uu dhex meereysanayo goobo badan oo Puntland ka mid ah. Inkasta oo ay adag tahay sida loo arkaa nool ahaantiisa, haddana dhibanayaashiisu ay aadanaha yihiin oo baqdintiisu ay jirto. Agaasimaha ayaa sheegay in la kordhiyey goobaha lagu galayo imtixaanka. Sidoo kale waxaa sanadkan ka qaybgalaya howlwadeennadii ugu badnaa muddadii uu jiray imtixaanku. Waxa uu sidoo kale agaasinku sheegay in sanadkan ka sokow booliska iyo bahda nabad sugiddu ay ka qaybgalayaan, ay dheer tahay in bahda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadku iyana ay qayb ka noqon doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa bilaaban karaa sooma shahaadiga ahaa ee qaran ee Puntland, kaasoo aan rabno inaanu tafaasiil ka bixino qaabka u dhici doono, sida wareegtada kusoo baxday wasiirka xafiiska soo baxday ee ahayd 27-ka bisha Juun 2020 inuu imtixaanku dhici doono.
Waalidiinta ayuu ku baaqay in si dheeraad ah ay ula socdaan caafimaadka ardayda.
Haddii Ilaahay idmo, imtixaankaas waxa uu ka dhici doonaa 132 xarumood oo ku yaala deegaanada Puntland, iyadoo markaa sanadkan loogu talagalay kala fogeynta iyo muxuu ahaa kala dheereynta ardayda, oo tirada ardayda iyo galaasyada iyo xarumaha la yareeyey. Sababta keentana ay tahay iyadoo laga ilaalinayo badqabka caafimaad ardaydeena reer Puntland. Sidaa darteed waxaa isbeddel ku yimi inaanu kordhinay xarumihii muxuu ahaa lagu galayay imtixaanka oo la gaarsiiyey 132 xarumood, halka marka hore la filayay inay noqdaan 110 xarumood meelaha. Sidaas awgeed waxaan u sheegaynaa in cid walba ay u diyaar garowdo haddii Ilaaha idmo, iyadoo aan rabno insha Allah inaanu ku wacyigelina ardayda badqabkooda caafimaad. Haddii uu jiro arday xanuunsan, tixgelintiisa muxuu ahaa in uu joogo gurigiisa joogo ayaanu rajaynaynaa, warbixinna nala ka soo siiyo ardaygaas xanuunsan si ayuusan badqabka caafimaadka inta kale loo ilaaliyo. Ardayda imtixaanka sanadkan gelaysa waa 16,500 oo arday oo dhammaan gobolada Puntland ee sagaalka gobol ah. Tirada wiilasha imtixaanka galaya sanadkan waa 9,483, halka gabdhaha imtixaanka galaya ay yihiin 7,017. Halkaas waxaad ka arki kardhaan in tirada gabdhuhu ay kor usoo kacday. Taasna waxay tusinaysaa tayada waxbarashada Puntland iyo kor u qaadista waxbarashada gabdhaha ee la geliyey waqtiga la geliyey dheeraadka ah, in isu soo dhow yihiin inay isu soo gaaraan ardaydii. Marka loo eego sanadadii lasoo dhaafay, farqiga udhexeeyey wuxuu ahaa 40%, 30% Bay ahaayeen gabdhuhu, 70% wiilasha ahaa. Maantay farqigu wuxuu marayaa wax u dhexeeya 10% 20, 15, 20 wax u dhexeeya ayaa farqi ah maantay, oo 9000 oo arday baa wiilal ah, 7000 oo ardayna waa gabdho wey. Waad garan kartaa marka farqiga udhexeeya hadda inuu soo gaabtay oo uu soo yaraaday. Tirada macalimiinta ka qayb qaadanaysa sanadkan iyadana kor bay u kacday, waa 1000 macalin oo primarygana 600 ay ka qayb qaadanayaan, secondarygana ay 300 oo macalin ka qayb qaadanayaan. Sababta loo kordhiyey waxa weeye xarumihii oo tirada ka batay oo la kordhiyey, iyadoo la ilaalinayo badqabka caafimaad ee ardaydeena reer Puntland. Howlwadeenada kale ee imtixaanka maamulaya waa 165 oo isugu jira kormeerayaal, kormeerayaal sare, kormeerayaal dhexe, kormeerayaal center isugu jira. Howlwadeenada xafiiska imtixaanaadka waa ka qayb qaadanaya. Waxa weeye iyadoo kale sanadka ka qayb qaadanaya ilaa iyo 450 booliis ayaa ka qayb qaadan doona imtixaankeena, oo waxay ka noqon doonaan xarumaha iyaguna ogaan doona sida u shaqeynayaan iyo howlaha loo shaqeynayo. 27-ka bisha June weeye waqtiga imtixaanka la qaadayo. Waxaan rabnaa arday walbaaye inuu ogaado dhammaan kaararka imtixaanka, ID kaarka imtixaanka waxaa la geeyey xarumaha degmooyinka iyo gobollada la geeyey. Waxaan rajeynayaa dhammaan ardayda reer Puntland oo dhan ugu dambeyn 10-ka bisha waxaa lasoo jeegarayn doonaa xarumihii. Waxaa la rabaa arday walba inuu ku sugnaado 20-ka bisha, waa inuu joogaa xaruntii imtixaanka lagaga qaadayay oo magaaladii imtixaanka uu ku geli lahaa, wuuna ogaa imtixaanka uu ku gelayo inuu ardaygu joogo isagoo haysta ID kaarkiisa haddii Ilaha idmo.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.
Qoysas ka barakacay fatahaadii magaalada Beledweynuhu oo ay soo wajahday xaalad nolol xumo, siduu warkaasi inuu sii eegayo wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Iyadoo saameyn ballaaran ay ku yeelatay qoysaska degan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa saameynta biyaha webiga Shabeelle waxay dhibaatooyin xoogan oo dhanka nolosha ay taabatay qoysaska ku jira xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala duuleedka magaalada Beledweyne ee kaamka Nasiib. Mar aan saake booqanay qaar ka mid ah qoysaska oo la hadlay TV-ga SBC ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda ay hadda ay ku sugan yihiin.
Hal xambo musqul ee ma haysano. Maxaa iskiiga nooleen? Magaalada waa ka soo dhaqaaqnay, dhabcanaan aadayni, meelaa dadka dhar iskii soo dhaqanayni, ilmaa iska dirsanayno, maalinta makhaayadda iyo wixii noo keena uyunkana calooshoodan imaa jira. Hadda waan ka soo dhaqaaqnay. Walaalahay, waxaan doonaynaa inay noo soo degdeg wax noogu keentiin, musqul noo dhistiin. Wax ku jiifana ma leh oo dhulkaan jiijiifnay, wax ku dhisan maba haysanaba. Biyiyaa naga qaadeen, oodii adduunyada biyaa naga qaadeen, tabar maba haynaba.
Oo soo barakacay dhibaato iyo biyo iyo guryo xumo, ayadoo coronavirus la sheegaa oon iswada kor saarannahay. Ay noola gada dhulkan, guddoomiyaha noo gaday. Alxamdulilah, shukri, waan ku faraxsannahay, aadaan ugu faraxsannahay. Xagga waxaan ugu soo barakacnay cariiri, musqushii oo nagu go'day aan ka soo barakacnay, iyo dadka iskorsaar oo coronavirus la sheegaa waana soo bixisay, intaayna keentay. Badbaado Allah laga rabaa, waana soo badbaadisay.
Waliba degnayni marka hore kaanka Nasiib, masquula la'aan oo duunsan, biibaxadii waaniiteefidi, xaarka, wasaqda, guryaalka dumeen, rafaad unoo teegagna ama magaalo qaar alla sii 10 boosay noo gadi. Hadda boos maadaama 10 noo gadi, guryaalka niiyaryiin, biyo ma haysan, baad ma haysan, cunto ma haysan, wal heeyid ee noo daba galina male. Magaaladu waana tuurinyin meelo daray dadku walaalahayna baca ma haysadaan, hooy ma haysadaan, cunto ma haysadaan, biyo ma haysadaan, musqul ma haysadaan.
Magaala Maxamed Xuseen Magaalo Tuure oo ah horjoogaha kaamka Nasiiba ayaa ii sheegtay in xeradan cusub ay soo degeen dhowaan, xeradii horena laga soo saaray cabsi laga qabo cudurka coronavirus awgiisa.
Dadkii waxaan ku rarnay xeradii Nasiib, waxaan ku rarnay dadkii barakacyaasha ahay dhul weyn oo ilaa 15 boos ilaa 20 boos aan u gaday, ilaa iyo odol weyn oo free ahaan dejinay. Meeshaan kuma soo noqon doonaan. Musqulihii iyo biyaha iyo waa isdhex yeeleen guryihii waa ka hayaameen meel hawada, laakiin baahidada ay tahay biilaan iyo daawalaan iyo cuntalaan ayaan geynay oo free ah. Waana soo aragteen oo hadda waxa waaye in waxay waa soo booqato, waa soo aragteen. Inta kaloo codkayna taqaano ama maxay ahayd danaynayso xaaladda bini'aadamnimo waxaa ka jirta meeshaas, waxaan u sheegaynaa in markay media ka dhigaystaan ay kaamka inta soo booqdaan, dhibaatada ka jirta ay wax ka qabtaan hay'adaha samafalka, maamulka gobolka, ka degmada, cidaan cidda ay qusayso, dadka ganacsatada xitaa ciday wax ka shaqaysanayso. Dadkaasi waa iska sabool, iska masaakiin ah.
Qaar ka mid ah qoysaskan ayaa waxay markaasi asiibay hoy la'aan maadaama biyaha ay la tageen agabkoodii. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Dadka ku dhaqan kaamka barakacyaasha 18-ka Mey ee magaalada Burco ayaa ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey maayirka degmada Burco. Siduu warkaasi nagu eegayo waryaheena ayaan leh Cabdulaahi Jaamac.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Wasiirka ayaa waxa uu kulan la qaatay maamulayaasha wakaaladaha gobolka Gabiley. Kulankani wasiirku la qaatay maamulayaasha ayaa waxa uu wasiirku sheegay in uu ahaa mid shaqo oo lagu dardargelinayo horumarinta shaqada biyaha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay
wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Mudane Maxamed Muuse Diiriye, wafdi uu hogaaminayo oo indhaindhayn shaqaa. Markaa sacaadata wasiir, waan kugu soo dhaweynaa gobolka Gabiley.
Waxaa kormeer shaqo ku yimid gobolka Gabiley wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo runtii kormeer howleed oo ku saabsan waxqabadka biyaha ee wakaaladaha biyaha gobolka Gabiley si uu xog ogaal ugu noqdo u yimid halkan gobolka. Warbixin badan, isxog waraysi kadib, wasiirku halkaa wuxuu kormeer badan kusoo sameeyey, talo badanna lagu kala qaatay, awaamaro badanna siiyey. Wasiirka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa gobolka. Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhawow.
Halka waxaanu ku soo dhaweynaynaa wasiirkii wasaaradda horumarinta biyaha oo safar shaqo ku jooga gobolka Gabiley oo uga kuurgelayo xaaladda wakaaladaha biyaha ee gobolka, oo runtii shaqaalaha kala duwan iyo maamulayaashuba ay halkan warbixin ku siiyeen. Sidoo kale annaguna aanu maamul ahaan uga warrannay biyaha Gabiley iyo xaaladooda. Aad iyo aad baan wasiirka uga mahad celinaynaa kulankaa uu ku yimi si uu xogagaal ugu noqdo heerka ay taagan yihiin adeeggaa biyaha ee gobolka Gabiley.
Mudane wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa safarkaa shaqe ee aada u kuurgalaysay sida howlaha biyaha gobolku ay uga socdaan wakaaladaha ka dhisan gobolka Gabiley, oo runtii u baahan in had iyo goor dee wixii ka dhimana lagu daro, wixii horumaray gaadheenna ma garanaysaa dee halkoodii lagu sii ilaaliyo. Runtii isxogwareysiga iyo kormeerkaasi wuxuu salka ku hayaa shaqada dee kolley madaxweynuhu igmaday wasiirka, annaguna aanu halkan gobol ahaan uga nahay, dee qaranka uga nahay mas-uul.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Gabiley waynu ogsoonahay runtii dee qolada bariga wayna soo eegaanoo galbeedkaa biyaala la yidhaahdaa. Haddana biyihii nooloo dhan baa u baahan. Ilaa hadda meel wanaagsan bay maraysaa Gabiley. In halkaa aan kor uga sii qaadno ayaa loo baahan yahay. Waxay taasi ku imanaysaa wada shaqayn wacan oo kala dambayn leh oo muxuu ahaa la xisaabtan leh in la sameeyo, oo muxuu ahaa si loo ogaado kolba tayada iyo muxuu ahaa iyo tirada biyaha ee ka soo baxaysa oo ummadda la gaadhsiinaya sida ay tahay. Runtii aad baan idinku hambalyaynayaa ilaa hadda warbixinta ay siiseen. Waxa aynu ku kala tegaynaa dardaarankii aynu isnidhi ayaynu ku kala tegaynaa, laynoogana baahanya inaynu fulino. Kolkaasaynu waxu qaban karraa ummadda inoo igmatay xilka ama meerada magaalooyinka muxuu ahay ka kooban tahay gobolka Gabiley. Waxaan ku boorinayaa oonanu si gaara hoosta uga xariiqayaa tiimka ka soo jeeda wakaaladda biyaha ee gobolka Gabiley, tiimamka ka soo jeeda gobolka Gabiley, inay u fuliyaan sidii aanu wax isu nidhi.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Oodin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Culimada gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Mucaad binu Jamal ayaa codsaday in inta hadhay masaajidka lala dhammaystiro. Siduu warkaasi nagu sii eegayo waryaheena Xasan Haykal.
Dhismaha masaajidka Mucaad binu Jamal ee Boosaaso oo meel gabagaba ah maraya ayaa culimaa udiinka iyo guddiguba waxa ay ku baaqayaan in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka iyo dayactirkiisa. Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Ibraahim oo ka mid ah guddiga dhismaha masjidka ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Waad ujeedaan masaajidku intiisii badnayd way dhammaatay. Waxaa noo dhima waxa weeyaan nashnaash iyo istabaraacin iyo qolal masaajid ka mida oo ma aragtay qabyo oon weli la dhammaystirin. Sidoo kale wuxuu kaloo u baahan yahay bahashi la odhan jiray, ii sheeg, marwaxadihii oo kale waa ka dhiman yihiin. Aduu masaajidka falilah alxamdu intiisii badnayd insha Allahu tacaala waa soo dhammaatay. Dadka muxsiniinta khayrka jecelun baa dhammaystiray. Haddana idinkaa laydinka rabaa insha Allahu taala inaad wixii masaajid ka dhiman asraacisaan oo nashnaasha. Allah idin barka, jazaakum Allahu khayran insha Allahu.
Waad gudateen wixii ma aragtay Alla subxaanahu wa tacaala uu idinka rabay, annaguna insha Allahu tacala aan idin soo bandhignay. Waad ujeeddaan maanta masaajidka quruxda badan oo aad ujeeddaan siduu yahay, insha Allahu tacaala baynu dhisnay. Haddana waxay noo dhiman waa waxyaalo yarar oo iska daba raacaysa. Waxa markay noo dhiman insha Allahu inaynu dabada iska raacinno insha Allahu taala ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale masaajidka wuxuu u baahan yahay oo dadka muslimiinta insha Allah taala u sheegayaa minaarad. Masaajidku minaarad male, waad ujeeddaan guryihii iyo isagii waxa lagu kala garanayaa waxa weeyaan markii qofku u soo dhawaado inuu masaajid yahay buu arkayaa, laakiin minaarad male. Marka insha Allahu intii faraha badneedba waynu dhisnay minaaradda iyo wixii insha Allahu tacaala nashnaasha aynu israacino. Allah idin barka, jazakum Allahu khayran. Aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka muxsiniinta qayb qaatay masaajidka dhismihiisa Mucaad binu Jabal ee ku yaalla magaalada Boosaaso.
Masaajidka waa dhisteen, waa dhisan yahay. Maqal iyo muuqaalba waa arki doontiin insha Allahu tacaala. Idinkaa dhisay. Waxaa gudihiisa ka laaban marwaaxado oo keli ah. Anta kale oo hartay oo hadda la fara saarin waxaa weeye waa weysadii, suuliyaashii, qololkii, intaas waa noo dhiman yihiin. Laakiin masaajidkii gudihiisa marwaaxadahaas ka maqan, inta kale waa diyaar, waa diyaariseen. Khayr Allah idin siiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaluubtiina daalacanayaa. Beed Ilaah baad dhisteen, saa u dhan tihiinba. Ma aragtay, ajarkana hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idinka abaalmarin doona, waana la hubaa. Beedkiisaa wax gashateen. Masaajidka xoogaan waa lagu leeyahay oo lacag eh, ma aragtay, deentaasna waa ka bixinaysiin, deentaasna waa laga bixinayaa. Qolalkaa dhimagna idinkaa idin sugayaan, deentana idinkaa idin sugaysaa, idinkaa dhisay, cid kale u maqan ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin arkaya, waa idin jeedaa, qaluubtiina daalacanaya, aniga dhomba waana daalacanayaa. Masaajidkii waa dhisteen. Intii haddii wadaadka noo sheegay, manaaraddaas iyo qolalkaas iyo weysadaas iyo suuliyaashaasaa haray. Marwaaxadaha gudahana adigu dhowr xabo weeye, ma badna, laakiin masaajidkii haddeertan waa lagu cibaadaysanahayaa, waa lagu cibaadaysanahayaa. Waa dhisteen masaajidkii. Kheyr Allah idin siiya, adduun iyo aakhiraba ku liibaana. Idaacadaha ma aragta SBC baa dhistay masaajidka Mucaad bini Jabal, haddana waa u taagan tahay dhammaystirkiisa. Dadka muxsiniinta ee walaalahayn waa u soo bandhignay. Hadda saaka oo sabti ah waxaan haddeertaan nala jooga wariyaashii SBC baa nala fadhiya, haddeertaan nala taagan, ayagaa duubahaya. Meeshaana ka ambaqaadi doonteen insha Allahu tacaala intii hartan. Marka waa dhisteen walaalayaal waa.
Xasan Haykal, SBC, Boosaaso.
Dhalinyarada degmada Bareedo ee gobolka Gardafuul ayaa codsaday in laga caawiyo qalab isboortis. Siduu warkaasi inugu faahfaahinayo wariyaheena Salaal Ibnu Salaal.
Dhalinyaro isboorti ah oo ka mid ah naadiyaasha gobolka Gardafuul kana dhisan degmada Bareeda ayaa baaq dheer ku codsaday inay wasaaradda isboortiska Puntland ay kasoo caawiso qalabka isboortiga. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay tababaraha naadiga Ex Bareeda, Cabdirasaaq Axmed Nasiib, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadba Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ka mid ahaa markii hore baalayriinta kusoo ciyaari jirtay degmada Bareeda. Maantana waxaa hogaaminayaa naadiga Ex Bareeda oo ka dhisan degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul. Naadigu wuxuu hadda madaxa la galayaa sanadkii saddexaad. 2017 baa lasoo aasaasay. Tababarayaal kala duwan baa soo maray, marxalado kala duwan buu soo maray. Maanta waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradiisii bishii lixaad xilligii la aasaasay ku aadaneed. Naadigu insha Allah wuxuu horay cayaaro adag oo xiiso badan oo la soo qaatay naadiyaal kala tirsan degmada Bareeda hoos yimaada ka dhisan. Haddana insha Allah wuxuu rajeynayaa inuu tago deegaanada Xaabo ilaa iyo Geysaley, Murcayo, haddii suurta gasho Dhurba in la gaaro. Naadigu waxa uu mar walba ku dadaalayaa inuu soo bandhigo kubad qurux badan oo dhalinyarada hore looga bartay, bulshadu inay isdhex galaan. Waxaan rajeynayna inaan qabano koob heer gobol in la qabto waa rajeynaynay. Xaalado jira awgeed iyo cudurka coronavirus baa sababay in dib loo dhigo. Insha Allah dhanka kaleetana waxaan gaari doonaa ilaa iyo Baargaal, Gumbax oo ka tirsan gobol Gardafuul. Naadiguna waa naadi aad iyo aad iskugu filan, iskuna tashtay. Maalgelintiisuna waxay ka timaadaa isla ayaga ayay ka timaadaa. Marka insha Allah waxaan ka codsanaynaa dhammaan cid kasta oo sportska qaabilsan, ugu horeyso wasaaradda sportska iyo shaqada iyo shaqaalaha dowladda Puntland, haddii heer gobol ahaan leedahay, heer Puntland iyo heer Soomaaliyaba, in dhalinyarada loo jiheeyo dhanka sportska, kaasoo ka qayb qaadanaya horumarka Dhalinyarada iyo in dhalinyaradu maskaxdooda fresh noqoto si ay uga qayb qaataan bulshada horumarka dalkooda uu rabo. Haddii kale waxyaalo badan bay ku mashquulayaan, siyaasad, amni darro, wax walba. Marka insha Allah taa madaxda qaranka ugu baaqayaa, heer maamul goboleed iyo heer qaranba.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bareeda.
Waagaag daawadayaal, waxaa ku eg warkii caalamka oo ka daawanaysaan telefishinka SBC. Waxaad noo socodsiinaysaa anigoo Nafisa Cabdilaahi Qornaa. Warkan warka xigeenna ku kulmi doono, waxaan kaga tagnaa sidaas yo amaana Allah.